Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Barnaamijkeena waa Subaxsan, aniguna waxaan hay Cali Cabdiraxmaan. Halkan waxaad ku daawanaysaan hablo kala duwan. Sidaad wada arkaysaan, qaybi waxay xidhan yihiin xijaabkii ama way asturan yihiin oo madaxooda ayaa qarsoon. Qaar kalena way qaawan yihiin. Ninkan goobtan jooga waa nin tartan siinaya ama su'aalaha iyaga iskugu dhiibaya, say marna su'aalaha isku weydiiyaanna, marna isagu uu weydiiyo. Goobta la fadhiya oo hoolkii jaamacadda. Ninkani waxa uu leeyahay laba magac buu kala bixiyey. Qaybtan soo jeeda wuxuu bixiyey hablaha galbeedka, qaybtan kalena wuxuu bixiyey hablaha bariga dhexe. Sidaad wada dareemaysaan ama magacuu idin daraysiinayo, waxaa ka muuqda tartan badan oo dhinaca diinta ah. Ninkan ayaa waxa uu weydiinayaa ta ugu horeysa, sidee baad u aragtaa inaad qaawan tahay ama inay inantaa kale kaa soo horjeedaa ay asturan tahay? Waxay leedahay waa waxaan ku ababay ama aan ku dhashay ama qaabkan aan ahay waa qaab aanan u malaynayn in shaki uu ku jiro. Marka inanta asturan waxaan u haystaa inay iga duwan tahay. Qaabkay iga duwan tahay waxaa ka mid ah iyada dadka oo dhan ayaa wada eega marka ay suuqa marayso, amaba way yar tahay in la arko inan asturan oo agteeda joogta ama meesheeda igula nool ama jaamacadda dhigata. Waxay tiri xoog ayay u yaryihiin, jaamacaddoo keliya maaha, dunidoo dhan ayay ku yaryihiin inay hablo asturtaan. Marka inantan qaawani qaabka u hadlaysaa waa qaabka indhaheedu ay tusayaan. Waxaad halkaa ka dareemaysaa inaanay waxba ka dambayn, inaanay lahayn kitaab xukuma, inaanay lahayn diin xukunta, inaanay faamligooda ama qoyskoodu aanay ku soo ababin qaabkan iminka uu ninkani weydiinayo. Laakiin marka loo wareejiyey mikrofoonka qoladan kale ee uu bixiyey Middle Eastiga ama bariga dhexe, iyagu waxay leeyihiin annagu waxaanu nahay dad asturan, diintayada ayaa waxay na fartay inaanu asturanno oo aanu jidhkayga qarino. Waxaana ay leeyihiin isku mid ma aha inantu markay qaawan tahay iyo markay asturan tahay, sida aanay isku mid u ahayn markaad taagan tahay qabowga badan ee aanad waxba xidhnayn iyo markaad taagan tahay qabowga badan ee aad xidhan tahay dharka culus si aad iskaga difaacdid wixii aad ka baqaysay. Waxay tiri waxaanu leenahay kitaab aanu ku noqonno, waxaanu leenahay Alle subxaana wa tacaala uuna abuuray, waxaana aanu ku soconnaa qaabkii uu Alla noo dhigay. Laakiin ma nihiin dad iska socda, dad waxay doonaan iska xidha, dad aan haysan diin ama dad aan haysan kitaab. Intaba waanu haysanaa, laakiin amarku waxa uu nagaga yimid dusha, maaha amar aanu anagu goosannay oo aanu ku soconno oo keligayo aanu nahay. Marka halka waxaa kaaga soo baxaysaa doodan in lagu kala tegay.